Qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiga Alam oo ku yaala xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay aqalkani Golaha Wakiilada iyo waxyaabaha uu shacabka Somaliland u qabto xildhibaano ka tirsan golahaasi.
Golaha wakiiladu waxay qabtaan sharciga wadanka lagu maamulo iyo sharciga lagu hago iyo wixii lagu shaqeeyo ayay dejiyaan. Waa laba gole. Waxaa la yidhaha golaha waa golaha wakiilada iyo golaha buildingka kale oo ah golaha guurtida. Labada waxaa laysku yidhaahaa baarlamaanka Somaliland. Waxaan u malaynayaa buwaagta waa laydinku dhigaa. Labada gole way wada shaqeeyaan, dowladday la shaqeeyaan. Dowladda waa waxa weeyaan waa waaxda fulinta, iyagu shaqadii bay qabtaan, waa golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Golaha sharciga waxa weeyaan waa maxkamada sare iyo golahan oo ah golaha wakiilada sharci dejinta. Saddexdaa goloba shaqay wada qabtaan. Waxaa loo baahanya haddii la mustaqbalka markaad idinku waaweynaataan, waxaad dhici karta inaad garyaqaano noqon kartaan, inaad maxkamadaha dastuurka ka shaqayni kartaan, inaad siyaasiyiin noqon kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahamtaan nidaamka waddankiinu u shaqeeyo, sida uu shaqeeyo, idinkoo yaryar aad xataa ka qayb gashaan ama aad akhrisataan waxyaalaha waddanka ka socda, sidaad wax ugu soo kordhisaan, aqoontiinu inoo korodho haddii la
Dhankooda qaar ka mid a maamulka sarsare ee dugsigaasi Alam ayaa waxa uu uga mahad celiyeen guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada iyo xildhibaanadaasi sida ay u soo dhoweeyeen ardaydaasi wax ka barta dugsigaasi Alam.
Oo maanta aan ugu nimi booqasho Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ahayd booqasho ku saabsan waxbarasho iyo sidoo kale in ardayda la tuso qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin arday ku maqlay uun maqal balse aanay arag. Waxaa annaga iskuul ahaan noo sharafa inaannu noqonno ardaydii koowaad ama iskuulkii koowaad ee soo booqda xaruntan cusub ama golahan wakiilada ee cusub. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa runtii oona soo koobi karin xildhibaanada sharafta leh sida Xildhibaan Barkhad Xasan Ogaal iyo Mubaarig oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xoghayaha golaha oo isaguna ardayda si fiican ugu sharxay qaybaha baarlamaanku ka kooban yahay, inta guddoomiye ee soo martay. Runtii waxaa ardayda gelaysa niyaayiro iyo ma garanaysaa hami iyo higsi ay yacni ay ku hamiyayaan waddankooda siduu u shaqaynayo. Golahana runtii waa u sharaf, waa u qiimo iyo waa u milgo runtii, maadaama ay ku soo dhoweeyeen ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland in ay bal arkaan siday wax u socdaan. Dhammaan annaga iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka oo isku duuban waxaanu leenahay runtii aad baad mahadsan tihiin.
Elim School, New Hargeisa. We are glad to be here. We appreciate everyone who made an effort of making this day a success. We appreciate our learners for making their time to be here with us. We'll also pass our regards to all Parliament management for granting us an opportunity for us to come and learn on what goes on in our government. What I'll tell the learners is that this is your opportunity. You cannot see how the world is. The world is very competitive. As girls, you need to work hard, compete with the other gender squarely. The ground is level for all of us.
Gabagabadiina waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland.
Runtii maanta waa bishu tahay 23-kii bishii labaad 2022-ka. Waxaa sharaf iyo farxad noo ah in ardayda dugsiga Young Muslim qaybtiisa New Hargeysa nagu soo booqdaan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydaas ay hogaaminayaan macallimiintoodu. Ujeeddada u yimaadeenna ay tahay inay ogaadaan ardaydu si ay waddaniyadda iyo waxbarashada qaranka qayb ka tahay, waxyaha dowladda isdheeli tiraya inay fikrad ka helaan ayay u keeneen. Runtii iskuulku macallimiintu u keentay ardayda. Aad baan runtii ugu faraxsanahay marka hore inay qayb ka noqdaan Inay ardaydu ogaato ama cilmiga civic-ga la yidhaahdo ee wadaniyadda ka hadlaya oo la barayo waxyaha dowladda qaranka, waaxdii sharci dejinta, inay soo booqdaan, library-ga yimaadaan, arkaan buugta taalla, aqoonta iyo history-ga dhaqanka waddanku leeyahay wax ka bartaan. Aad baan arrintaa ugu bogaadinayaa maamulka iskuulka ee arrintaa gartay, waana iskuulkii koowaad aanu soo booqda. Waxaa farxad labaadii ah inuu ardaydeedu dhigato iskuulkan runtii oo aan tayadiisa waxbarashana ogahay, mid ka midina uu ku jiro Mucaadyare, ardaydan ugu soo booqdatay maanta xafiiska golaha wakiilada. Taasna runtii farxad labaad bay ii tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha iskuulka, macallimiinta, howlwadeennada. Waxaana runtii aad ugu boorinayaa in ardayda la baro waxyaha dowladda iyo wadaniyadda iyo wax walba in la baraan runtii aad bay muhiim u tahay.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.